Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo daahfuray kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji. Qarax ay ku dhinteen shan ruux oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho oo ka cabanaya canshuur kordhin ay sheegeen in lagu sameeyey. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo burburiyey ku dhowaad 400 oo liitar oo qamri ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo aan idiin akhriyo anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ah, balse markaan qadar adeega bulshada. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warbixinta warkaan inoogu diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Daahfurka kala fadhiga sideedaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uuna ka warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in kala fadhigan sideedaad muhiimadiisu ay tahay in ay Golaha Shacabka qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho 2016-ka.
Iyo tabaha iyo bisaylka siyaasadeed aad dalka ugu soo gudbiseen marxaladihii walaaca siyaasadeed ee adkaa ee la soo maray kalfadhiyadii kala duwanaa ee madashan. Hubaal shacbiga Soomaaliyeed gallad buu idin hayaa, abaalkeedana Allahu subxaana wa tacaala unbaa idin gudi kara. Mudanayaal, waa mahad Allah in aydan marna ka gaabinin jarmaadkii socdaalka dheeraa ee aan usoo galnay inaan dalkeena ka gudbinno xaaladihii uu ku sugnaa 2012-kii.
Markii ay idlaatay hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa kala fadhiga sideedaad furay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna baarlamaanka Soomaaliya ku ammaanay shaqooyinka wanaagsan ay u hayaan shacabka, isagoona sidoo kale sheegay burburkii dowladii kadib in baarlamankan uu yahay baarlamaanadii dalka soo maray midka ugu wanaagsan.
Rasmiyan waxaan rabnaa waxaan qabanaa inaan qabanno, wixii aan qaban karin oo waqtigu noo saamaxaynin aan isla garanno in aan waqtigaas qabanayna. Ayadana sideeda meel cidlaa umaynaan tegin, meelaan u yaal. Waxaan waa qabanay, kan waan qabanaynaa, kan iyo kanna waxaan u reebnay oo aan u citiminay walaalaha naga dambeeya ee imaan doona. Waxaan rabaa walaalaha naga dambeeya imaan doona markaan leeyahay dhammaanteen inaan ama dhimanayno ama baxayno ma aha, waan joognaa, waana soo joogi doonaa haddii aan yidhaahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Sideedaadka sagaalaad waa sugaynaa miya? Okay. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay.
Markii uu soo gabagaboobo kala fadhigan sideedaad ee Golaha Shacabka ayaa la geli doonaa baarlaman cusub oo noqonayo baarlamanka 10aad ee uu dalku yeesho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qarax ay ku dhinteen in ka badan afar ruux ayaa ka dhacay agagaarka aqalka dowladda hoose ee Xamar. Aamine Cismaan Xasan ayaa inoo diyaarisay.
Qaraxani loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda Alhindi ee dhabarka dambe aqalka dowladda hoose ee degmada Xamarweyne, waxaana ku dhintay shan ruux halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa shacab isugu jiray ganacsato iyo arday ka yimid jaamacadaha una socday guryahooda, maadaama ay ahayd waqti duhur oo ay dadku isku diyaarinayeen xilliga qadada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir soo gaaray goobta ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta qaraxani lagu waxyeeleeyey shacabka Soomaaliyeed.
Waad mahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waa u jeedaan meesha hadda aynu taagannahay waa maqaayadda dhabarkayga ka muuqata. Waa xarun shacab leeyahay oo maqaaxi ah, taasooy cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee ugus gaari inta soo buuxiyeen iyo hordhigeen. Shan qofood ayaa ku dhimatay goobtaas oo ilaa toddoba qofoodna way ku dhaawacmeen.
Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Ujeedku ka dambeeya waxa weeye in maqaayadaha shacabka la gumaado, in maqaayadaha shacabka la qarxiyo, oo qaraxii hadda kal hore maalin dhoweed ka warbixinayay iyadana maqaaxi shacab leeyahay ayay ahayd.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatadani, wuxuuna sheegay in gaariga isqarxiye ay ku daba jireen saacado ciidanka ammaanka Soomaaliya, balse ay si fudud isku qarxiseen Noohada.
Qaraxan waxaa dabcan lala dan lahaa shacabkaas masaakiinta in lagu laayo. Waxay rabeenna nabadiidka ma aysan dhicin, laakiin gaarigan socday hay-adaha nabadgelyada waa daba socdeen. Halkan inta uu taagnaa waxay ahayd muddo yar oo 5 daqiiqa iyo 8 daqiiqo intaasoo kale ayay taagneyd. Horaa loo daba socday, ayadoo hadda la qaban rabo, gacanta lagu dhigi rabo, ayay si fudud ah isu qarxisay. Marka dadka masaakiin ayaa wax ku gaaray.
Qaraxyada iyo weerarada iyo dilalka qorshaysan oo inta badan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhibaato ba'an ka soo gaarta shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ay xusid mudan tahay in qaraxani uu geystay khasaare hantiyadeed oo 11 gaari ay ku burburtay. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo loo haystay dilka wariyaal badan. Warbixinta warkan Zaynab Maxamed Aadan.
Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ahaa shaqsigii inta badan lagu eedeyn jiray inuu ka dambeeyey dilka iyo shirqoolka wariyaasha ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku fulisay xukunkii dilka ah oo ay horey ugu xukuntay. Markii uu xukunka dilka dhacay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo ah ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta.
Bismillaah walxamdulilaah. Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2016-ka waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii saddexaad 2016-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2016-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillahi towfiiq.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mutamarka sanadlaha oo ay soo qabanqaabin jireen masaajidka Towfiiq ayaa kusoo xirmay magaalada Coventry. Intisaar Saalax ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Adiga iyo Ilaahay waxaa idiin dhexeeya hagaaji. Ilaahayna markaas wuxuu hagaajinaa adiga iyo khalqiga kale waxa idin dhexeeya.
Kulan diimeedkan oo ahaa kulankii labaad uu soo qabanqaabiyey masjidka Towfiiq ee magaalada Coventry ayaa sanadkan ciwaankiisa waxa uu ahaa "Ilaahay ma dooriyo qoom ilaa ay iyagu isdooriyaan."
Mu'tamarka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga masaajidka iyo jaaliyaddii oo wada socdo, wuxuuna ku saabsan yahay wacyigelinta bulshada degan Ingiriiska, gaar ahaan Coventry. Ciwaanku wuxuu ahaa "Ilaahay ma dooriyo qoom ilaahay ayaga isdooriyaan", in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Muxaadarooyinku waxay ku baxaan English, qaarna waxay ku baxaan Soomaali. Marka Englishkana teenagerkeena iyo dadka da'yarta ayaa aada uga faa'iida runtii, oo diintooda lagu baraa. Maanto aad nala joogteen ood arkayseen sida markii muxaadaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawlid, waad ogeed sida Yani interest ay u lahayd iyo siday uga faa'iideen. Dadka waaweynina af Soomaaliga iyo culammada waaweyn oo aan u keennay ka faa'iidaan. Marka aad bay magaalada uga faa'iidaa sanadkiiba saddexdaa maalin oo mu'tamarka waa aad bay meel ugu qoran yihiin, mana iloobaan insha Allah.
Waxaana kulanka kasoo qayb galay culamaa udiinka kale ah Sheekh Maxamed Cali Mawliid, Sheekh Bashiir Shiil, Doctor Cismaan Cali Faarax iyo Doctor Axmed Daahir Aweys oo meelo kala duwan ka kala yimid.
In Allaha astafaa lakum diina, Ilaahay diintan uu idin doortay ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah. Dad badan waxaa ka dhaadhacsan cunuga hadduu un jaamacaad ka baxo, waxbarto, wuxuu yahaba diintuu haystaba, almuhiim inuu nool yaho, xayaato afdalo, progress uu ku noqdo. 100 jaamic hadduu kuu noqdo muslim, hadduusana berri naaru quudato, muxuu kuu tarayaa? Faracaagii asalkaagii waa baaba'day, ilmahaagii axfaadaadii ay kufri ay ku baaba'aan, waxba kuu tarin mayso.
Gabadhan hadday waajibkii Ilaahay gudato, shantii salaadood ah, ayna soonto bisha Ramadaan, zawjkeeda ateecdo, nafteedana ay xifdiso, afartaa shay oo keliya hadday la timaado, jannada albaabkay doonto ka gal baa loo odhanayaa.
Dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideysteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muctamarka si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Maalintii Jimcada ayuu noo bilowday. Alxamdulilaah, magaaladu way kasoo qayb gashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dhibna kuma qabno, si fiican Ingiriis iyo Soomaaliga way noogu baxday, maasha Allah. Habiyan ku een cuntadii way noo iibsantay. Muctamarka uu noo dhamaaday, si fiican uu noogu dhamaaday, galabtuna noo dhamaanaya insha Allah. Walaahi muctamarka maasha Allah, caruurtii iyo raggii iyo dumarkii iyo haweenkii kulli waan ka wada faa'iideysanay. Wax faa'iido aada u badan ayuu noo dhalaya insha Allah.
Kulan diimeedkan oo dadkii kasoo qayb galay ay ka faa'iideen isku xirnaanshaha iyo muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda ayaa sidoo kale waxaa garab socday qeybo lagu maaweelinayay ciyaalka, islamarkaana lagu wacyigelinayay dhalinyarada.
Waxaan ismooda carruurtii waxaa sameynay ciyaaro yaryar baa u sameynay. Annaga gabdhaheena waaweyn baa isku imaanay, carruurta baa ciyaarsiinay, diinta baa wax ka barnay, wax kastaa sameyn karna waa sameynay.
Gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyaradana kor waxaa ku haysanaa af Ingiriis talk, af English talk. Everyone joined in, everyone participated, which is very good, alhamdulillah.
Intisaar Saalax Xuseen, Somali Cable.
Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya canshuur kordhin ay sheegeen in lagu sameeyey qaadka ay keenaan magaalada Muqdisho. Waryaheenna Ayaan Cismaan Xirsi ayaa inoo diyaarisay.
Iskaashatada ay ku midoobeen dadyowga ka ganacsada qaadka gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho dhexaadle u soo jeediyeen maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay sheegeen in cashuurihii laga qaadi jiray lagu sii labalaabay, taasina ay tahay mid wakhtigani aan ku habboonayn. Liibaan Maxamed Ciise waa afhayeenka iskaashatada ganacsatada qaadka, waana kan isagoo sharaxaya waxay qabaan.
Waxaan ka cabanaynaa canshuurta gobolka. Midda canshuurta caadiga waa bixinaa, waa dhiibnaa, laakiin waxaan laka qaadaa canshuur kale oo dheeriya oo saa'id ah. Midda gobolkan waa dhiibnaa, iyadoo macnaa malashibyi ahaan bannaanka ayaan ku dhiibnaa, laakiin mid kale oo sharci darra ayaan laka qaadaa. Dowladda Soomaaliya macnaa waa u cabannay, waa u tagnay. Warqadahan u jeedaan waxa waaye dowladda soo siisay aan sharci ahayn lacagta laka qaadayo oo lakaga qaado airboortka gobolka laga qaado. Warqaddii iyadoo sharciga ayaa soco weyday. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintan macnaa in soo farageliso oo wax ka qabato. Qaadkan waxa waaye dad fara badan baa ku nool. Dadkan waa ujeedaan, dadkan waxaa ku nool waxa weeye agoomaa ku nool, waxaa ku nool hooyooyin macnaa baabahan baa ku nool. Dadka ku nool Muqdisho 75% ayaa ku nool.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadyowga ka ganacsada qaadka, iyagoona sheegay in ay dhib ku tahay cashuuraha lagu sii kordhiyey.
Canshuurta ay sharci ay u leedahay maa inay maaliyadda markay ay qaadaysa canshuurtii diyaaradaha, markay iidan inay dhinac ka qaata maaha. Intaas waa intaan ka cabanayna annaga oo lacag dheeri oo xoog ay nooga qaadan. Waa lacag gaaraysa ilaa iyo 6000 calaa marduuf. Waxaa naga qaada gobolkaa naga qaada. Maaliyaddii la qaadanayaan lacagta, waxaana la rabaa inay markii suuqyada uu soo galay qaadka oo kabaradii la keenay inay kabarada canshuuraana la rabaa.
400 laaluus waa layga qaadaa, laaluus kale waa layga qaadaa. Dowladda waa rabtaa, Soomaalida waa rabtaa. Ayaa anigoo meel kaleon biil u raadiya ma hooyo masaakiinaan ahay, meel kale oon wax ka dooni karo oo maanta ka shaqaysan karana male. Baabuurka qaadka hataa waxaan ka cabanaynaa canshuurta oo 10-ka jeer la qaadayo, yaa naga qaadayo, dowladda naga qaadayo oo laaluus kale naqa, laaluus kale nalka qaadayo. Midda gobolkuna waa ku jirtaa iyadana, mid dheeraadaa jirta, mid aan jirin lama arko, kulli wada dheeraad waa. Yaa dowladda waxaan ka codsanayaa inay dadkaana naga qabato, canshuurtana ay noo khafiifiday.
Ay si dacaalada noola shaqaydo. Intaasaan ka codsanaynaa.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda deegaanka Guridhamoole ee dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa isugu yimid kulankoodii sanadlaha ahaa oo ka dhacay waqooyiga Ameerika. Shiro Warsame Galbeyte ayaa inoo soo diray warkan.
Shirweynaha jaaliyadda deegaanka Gure Dhaamele ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul. Shirkaasi oo ay jaaliyadaasi uga hadlayeen horumarinta xagga wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ayaa waxay markaasi halkaasi ka direen fariin ku socotay dowladda federaalka dalka Itoobiya. Jaaliyadaasi oo runtii shirkaasi aan u kala harin si aada u hersaraysana ugu diray fariintooda dowladda federaalka Itoobiya, waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Mahaddii markaa intaa kaga gudbo, annagu waxaan nahay dad Etoobiyaana deegaan ku leh, weligood deganaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka tirsanayn kililka shanaad ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas 20kaas sane ee kililkaa uu jiray kamanaan helin wax horumar ah oo waxtar ah.
Waxaan isugu nimid oon u qabanay press conference-kan in aan ka hadalno dhibaatada ummaddayada haysata haddaanu nahay Guraa Dhaamoole, sababtoo ah annagu muxaafid baan nahay, ma nihin mucaarad. Dad muxaafida ayaanu nahay oo dowlad deegaanka la soo jiray, la soo shaqaynayay, laakiin xuquuqdii aanu ku lahayn ma aanan helin.
Oromada waxay u bixisay waddanka iyaga Karaahiyeeyi wax la yidhaah, Karaaya Taamaa, taasoo macnaheedu ay tahay waa jidkii agoonta. Waxaana waxaan ku muteysanay garan meenno. Waddankaana halgamayaal aad u fara badan baa ku soo dhintay. Kililka shanaad maanta xornimada ay ku faanahayaan dadkii dhaliyey baan nahay. Runta marka loo hadlo, anaa qayb ka ahaa, ragalkan fadhiyo oo badan baa qayb ka ahaa, sida Kulow iyo jabadihii dadkii u soo dagaalamay ee dhiigooda u daadiyey iyo intii dhimatay, intii dhaawaca dhaawacii ka hadhay baa nahay. Arrintaasi tiyoo sidii ammaanta in la xaqiro, xaqayagii la duubsiiyo.
Gurro haddaan nahay, hal ID baan leenahay, laba ID ma wadan. ID-ga maxaan ka wadaa? Mustabaqaha loo yaqaan guraha Itoobiya. Dad xalaalaan nahay, dad nadiif aan nahay, mucaarad manaan lihin. Tohora mucaarad naguma sheegin, tan haddana naguma sheegin. Dad nadiifaan nahay. Sidee baa xaqanagii loo waayay? Xaqanagii yaa xaqiray? Alleen adduunka waxaa laga bixiyaa bajad, annaga aw bajadkanagii?
Oo ku guuldaraystay 25kii sano oo arrintaasi ay noqotay mid qurbajo ay mid lagu guuldaraystay dhaqaale la'aantii ka dhacday gobolkaas, iyada oo arrinta dib u carashada lagu khiyaamay gobolka State Damole. 25kii sane ay ka socotay horumarinta gobolka Soomaalida, State Gura Dhamoole wax uu ka helay oo xagga horumarinta dhaqaalaha ma jirto guud ahaan.
Dad Itoobiyaan baan nahay. እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። በሀገራችን ላይ ብዙ ችግር አለ። በሀገራችን ላይ መንገድ የለም፣ ሆስፒታል የለም፣ ጥሩ ትምህርት ቤትም የለም። በዛ ላይ የሀገራችን ሰው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲረዱን፣ እጃችን እንዲይዙ፣ አገራችን እንዳስቀድሙ ነው የምንፈልገው።
አማርኛዬም እስከዚህ ነው መሰለኝ። እና እኛ ከፌዴራሉ እንግዲህ አገራችን 25 ዓመት አንድ መንገድ የለም፣ አንድ ሆስፒታል የለም፣ አንድ ነገር የለም። ለምን እንደሆነም አናውቅም። የበላይ ባለስልጣናቶቻችን ወደ ሌላ ቦታ ቀይሮ
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan dhibaato nolo horseedin suu dagaal sokeeye meesha uga dhicin. Waxaan rabnaa haddii ay dowlad jirto, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan ka cabanayna wax laga qabto.
Waxaan rabnaa gobolkii Gurraa Dhaamoole inuu u madax bannaanaado maamulkiisa, waxbarashadiisa, hay-ad kasta oo mataqaanaa dawli ah inuu madax bannaanaado, ilaan dalkiisa dhisto, qof kale ma dhisee.
Ceelalna aa u samaysiin, wadooyinkana aa u samaysiin, wadamada kaleoo lagu daraayo oo dariska inna laga dhaafo ayaan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay jaaliyadda ka soo jeeda deegaankaasi Gurre Dhaamoole oo iyagu ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka kale ee isteedyada dalka Maraykanka. Waxa ayna halkaasi isku waafaqeen in horumarinta deegaankaasi uu yahay waajib muqadas ah, loona baahan yahay in aan loo kala harin. Shire Warsame Galbeete ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa taageeray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaan ay inoogu diyaarisay Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho haweenka mid ka mid ah beelaha dega gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku taageersanaayeen dhowaan boqor ay caleemo saarteen Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa waxay tilmaameen haweenkii kulan kasoo qayb galay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in beeshooda boqor ahaan ay u caleemo saarato Cabdulaahi Geedi Shadoor, oo ay sheegeen inuu yahay nin taariikh fog ku dhaxlay beeshooda. Qaar ka mid ah haweenkii kulan kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen ujeedka kulankooda.
Soo dhawow, waan ku taageersannahay. Oday maad tihiid maanta kaliya maad noo tihiid, aniga dadka sinta aad ku ay jirtaa, waad ogtahay.
Waxaan hambalyaynayaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Taariikhda reer Shadoor waa taariikh international oo adduunkoo dhan caalamkabaa laga yaqaanaa. Mid maanta dhalatay ama hadda soo ifbaxda maahane, waa arrin soo jireena.
Waxaan meeshaan u taaganahay taageerada Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Ilaahay ka barakeeyo cilmigiisana, Allaha noo barakeeyo, annagana Allaha guul iyo gacmo Allaha isugu kaayo keeno. Ilaahayna tawfiiqdaana waafajiyo dhammaanteed.
Waxaan ku leeyahay jiro joog, jiro joog. Waxaa la yidhi had walba jidka hoggaanka hayaa naga joogaa, had walba aday ku dayee, Allaha kula qaad, Allahana kula qabto.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo saddexdii bishan lagu caleemo saaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uga mahadceliyey haweenkii kulanka kasoo qayb galay siday u taageereen. Waxa uuna sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele.
Rabaa inaan sheego saddex kelmadood. Halka ugu horeeya waa duco aan idiin ducayhayo isgarabtaagga aad garabkayga istaagteen iyo saad iigu hambalyayseen. Midda ugu horraysa waa duco. Ducadaayna waas qabataa. Waxay arkaayeenoo raadiyaalka laga arki doonaa hadba haddaatay gabarti soo baxdaba aynu ka hoosii salaamaynay arkaayeen. Asaan u sheegi rabaa caalamka iyo dadka qaraabada ahoo Soomaaliya labadaba. Waxaan u sheegaa ilmaha gabdhaha oo salaamaa kulligood waalidkoodaan ahay, salaadana igama gabtaan. Hal kelmoo kalena iga aqbala. Halkaas kelma wuxuu yahay Jabuuti nin joogoo la doorto madaxweyne laga dhigay oo la yidhaha Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynehana aan u hambalyayna. Ila hambalyeeya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka oo iskaashanaya ayaa burburiyey ku dhowaad 300 oo liitar oo qamri ah. Waryaheena Qadar Cabdirasaaq Suleymaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka ayaa si wada jira waxay u burburiyeen 349 dhalo oo maandooriyaha khamriga ee howlgalla ay sameeyeen ciidamada kusoo qabqabteen. Waxaana saaka maandooriyahaasi si rasmiya loogu burburiyey xarunta qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana si wada jira burburinta maandooriyahani uga hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka. Waxaana si wada jira digniino isuwan u direen dadka ku.
Howlanka ganacsiga maandooriyaha, waxaana sheegeen cid kasta oo ay soo qabtaan inay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
Jiray runtii khamri fara badan oo hore oo muxuu ahaa aanu ku soo qabannay dad eedaysanayaala ama ka ganacsanayay khamriga oo maxkamaddu fulisay iyo xeerlaalintuba ay fuliyeen oo lagu burburiyey muxuu ahaa jiidda maxkamadda iyo gobolka, agagaarka maxkamadda iyo xeerlaalinta dhexdeeda lagu fuliyey way jireen runtii, oo tiradiisu ilaa 500 oo xaboo ku dhoweyd, 400 iyo dhowr iyo 400 iyo 500 oo dhowdhow bay ahaa, 500 oo dhowdhow buu ahaa runtii khamrigaasi. Ciidanka booliiska had iyo jeer waa wax dee caadi isaga ah inay hawshooday ka mid tahay ama qaybahooday ka mid tahay iyo bahda cadaaladda ama bahda garsoorka oo xeer ilaalinaya maxkamad ma leh. Runtii team of work baanu nahay. Hawshanna had iyo jeer waxaanu ka nahay isku qayb baanu ka nahay xagga howlgallada ilaalinta iyo maxkamadduna way muxuu ahaa. Waxaanaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer, Jamhuuriyadda, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan ku boorinayaa, gaar ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, sida sharafta leh, sida karaamada leh ee had iyo jeer runtii ay noola shaqeeyaan, ay ciidanka booliska ula shaqeeyaan oo ay mar walba ay noo garab taagan yihiin. Waayo waxba noomay qabsoomeen haddaanay dadweynuhu aanay na geesawadin oo na tilmaamin oo aanaan iskaashan. Waxa weeyaan awoodda aanu ku faanno ee aanu wax ku qabanno waxa weeyaan waa ta dadweynaha. Iyagana aad iyo aad qaybtooday ka qaataan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dadka ka ganacsada khamrigana waxaan u soo jeedinayaa iyo dadka taageeraba inay iska daayaan.
Halkan waxaan ugu nimi khamriga aa arkaysaanee halkan daadsan horteenna. Sida la sheegay cid laguma qaban, riboodka naloo soo gudbiyey in badan baanaanu lahayn ha la helo ciddii khamrigan wadatay, waa la waayey. Si aanu markaa dib ugu noqonin oo aanu dhib intaa ka badan u keenin, waxaan aqbalay codsiga ay noo soo jeediyaan xafiiska xeer ilaalintu. Waxaanaan faraynaa booliisku inaanay dib u dhicin taas oo kale oo maanta khamri intaa leeg aan cid loo waayin.
Sidaan qoraalka idinku siinay, qaanuunka u habraaca oo marka falkani uu dhaco markiiba garsoorka awoodda leh haddii Alla kuu leeyahay soo ogeysiiya. Sidaa maxaan ku dhahay qodobada 58, 24 xeerka habka ciqaabta. Ma aha inay muddo dambe uun yidhaahdaan waxbaanu soo qabannay, si aan tuhun iyo dhaliilo kale aanay meesha uga urin. Markaa booliisku ha ku dhaqmo shaqada uu qabanayo, waana ugu hambalyaynaynaa oo ku ammaanaynaa ka ay soo qabtaanee dad ku soo qabtaan iyo kan maxaan ku dhahay haddii Alla kuu leeyahay laga cararay ee saaka halka kan raqdiisii taallo.
Isku soo wada duubow, ma aha markii u horreysay ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay howlgallo ay sameeyaan ku soo qabqabtaan maandooriyaha khamriga. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga Somali Cable, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kormeeray wadada laamiga ah ee isku xirta Somaliland iyo Itoobiya oo ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdirasaaq Suleymaan Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha magaalada Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Kooshin ayaa maanta kormeer ku tegay jidka isku xidha Somaliland iyo Itoobiya oo ay roobabku jareen. Sidoo kalena buundada Togo Wajaale ayay waxyeelo ba'an u geysteen roobabkaasi, taasi oo halbowlo u ah isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale oo baaq u diray wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku soo jirray wakhti abaareed oo aad u daran. Waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii meelo roobkii waxyeelay aynu dul taagannahay. Waa abaartii Ilaahay naga soo jebiyey. Watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Shalay waxaynu ka cabanaynay biyo la'aan iyo abaar, maantana waxaynu ka cabanaynaa biyo khasaare iyo damageka ay keeneen. Kolley waddadu hadda waxay u baahan tahay shaqo emergency ah si roobabka dambe ee yimaadaa. Waad aragtaan halkan laamigii afka shelterkii afkay u saarantay doonaa haddii Ilaaha awoodda loo ogolaado wasiirka howlaha guud oo ah madaxda ka hay'adda waddooyinka.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaa ka dhacday barwaaqo, roob baa ka da'ay. Waa kaabadii mashruuca Tog Wajaale banka. Halkan ayuu nimcadii Ilaahay u geysatay dhibaato. Waddada waxaa la yidhaahdaa waddada waxaa dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wadda Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Waddada khasaarahaas buu u geystay daadku. Waxaa loo baahan yahay oo keliya, wax dhibaatay ma jiraan, waa nimcada Ilaahay baa yaa dhibka yaa intaa khasaaraha keentay. Sidii si deg dega wax looga qaban lahaa baanu halkan baaq ka diranaa, aniyo guddoomiyaha gobolka Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu halkan isugu nimid maanta kaabad bankan Wajaalo ee daadku soo maray iyo kaabadii Wajaalo aynu tegi doonno. Waxaananu halkan ka gudbinaynaa sidii si deg dega wax looga qaban lahaa, loola gelin lahaa dhowr qasabadood oo kale si ay biyuhu wada dhaafaan. Dhib kale oo ka jirtaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo geliyo qasabado ay biyahani mari karaan oo 4, 5, 600 mitir ayuu biyuhu ka dul dhaceen. Waad arkaysaa 500 mitirba waananu mitirinay. Laamiga weli madow ma taabanin, laakiin intii ka hooseysay oo dhan buu soo qaaday. Waddadiina way furan tahay. Waxaan ka hortegaynaa wixii dhibaato sidii wax looga qaban lahaa. Halkanina waa kaabadii Tog Wajaale ee u dhexaysay labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Iyadana biyuhu waa kuwan maray. Habeenkii dhaweyd intanay jareen, dabeed waanu buuxinay. Haddana xalay intii way ka qaadeen, iminkana waanu buuxinaynaa ilaa inta xal loo helayo. Waxaanu ku dadaalanaa dowlad hoose ahaan inaanu habeenba waxay roobabku yeelaan anaguna aanu soo buuxino.
Laga sameeyo buundo sabada oo lagu xidho roobka, lagaga xidho meesha lagaga xidho. Markaas dee waa meel halisteeda leh haddii ay biyuhu soo sii socdaan. Hawshaasna waxay naga ballan qaaday inuu dhamaystiro gudoomiyaha deegaanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Soomaalida ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Maxamuud Aways Maxamuud ayaa ka waramaya.
Waxgaradkii iyo culimaudiinka ku jira xeryaha Dhadhaab Kenya ayaa ka hadleen in Soomaaliya ka dhici doonto doorasho loo dhan yahay. Soomaaliya ayaa la filayaa inay sanadkan 2016-ka aynu ku guda jirno ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaudiinka ee ku jira xeryaha Dhadhaab, islamarkaana iyagoo cabirayo dareenkooda ku aadan in Soomaaliya haatan ay ka dhacdo dabayaaqadan sanadkeenu ku guda jirno 2016-ka doorasho islamarkaana loo dhan yahay, waa sida hadalku dhigeen. Waa kuwan iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Maxamed Ciise. Waxaan filayaa inay doorasho wanaagsan oo tii aan ku degi lahayn inay ka qabsamayso waddankeena Soomaaliya, anagana dib aan u laabanayno qaxooti haddaan nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa maan rajayn lahaa, anoo weligii arkin Soomaaliya, 25 sana intii joogaa, si nabad leh inay u qabsoonto doorashada oo aan ku dooranno madaxweyne wanaagsan, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan wanaagsan. Waayahan waxaan u malayaa Soomaaliyana isbeddel, waayadan hore isbeddel ma jirin, laakiin waayahan waa isbeddela ka muuqdo, waayo waxaa la dhisay gobolooyin, wax kasta waa la dhisay, waxaa la isku raacay 4.5 in wax lagu dooranayo. Marka waxaan rajaynayaa, aniga Ilaahay ka baryayaa in 4.5 kana ay hadda noogu dambeyso mid uu doorto. Ilaahayna aan ka baryayaa inay Soomaaliya nabad noqoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Nasre Maxamed Xasan. Waxaan ka filayaa Soomaaliya doorashada inaysan doorasho macquul ahayn, waayo Soomaalinimada qabiil iyo dhib iyo corruption ku jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xaggiis mooyaane inaan Soomaaliya had doorashadan wax oo loo dhan yahay ahayn doorashadan, waayo maalin walba 1.5 waa la diidaa, kan waa la diidaa, siyaasadaa ku jira, gacmashayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa doorasho oo loo dhan yahay Ilaahay dartiis inuu Ilaahay nooga keentay. Hadda doorasho oo kale macquul ah maaha doorashadan, ra'yigayga saan ka
Waa gartay, saa dabcan fikradaada ka dhiibatay, balse Laysma dhihi karo Soomaaliya haatan doorasho loo dhan yahay way ka dhici kartaa?
fikradeyda. Way ka dhici kartaa haddii.
Waxaan joogaa Xagardheer. Jawiga aad u fiican yahay, inkastoo xilli Maarsa ay tahay oo kuleelo ah. Sida kale xaaladda aad bay u fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Xiklos aa laydhahaa. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada ku nool xeerada Xagadhoor, Xagadheer ee Dhadhaab, Kenya. Aniga markaan ra'yigay ka hadlo doorashada 2016 la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo, fikraddeeda waxaan aaminsanahay wax doorasha oo qaab leh inaysan ka dhici karin Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nistaax Cabdulaahi, anigoo ku sugan xerada Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheera. Waxaan ku hami weynahay in doorashada ka dhacayso dalkeena hooyo ee mid wanaagsan ahaani doonto.
Waxaana ku hami weynahay madaxdeenu inay si wacan ee doorashada ugu dhici doonto, annagana aan ku faraxsanahay, aanu ku rajo weynahay qaxootiga dadka ku sugan inay dalkooda dib ugu noqon doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa sanadkan 2016-ka aynu ku guda jirno inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa mahadcelin u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ugurmashadii loo sameeyey dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Awdal. Waryaheena Nuux Kediye ayaa inoo soo diray.
Maayarka magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warfidiyeenka ugu waramayay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen. Sidoo kale waxa ay mahadcelin iyo bogaadinba u direen guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka ay abaaruhu ku saameeyeen guud ahaanba gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu ka hadlaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda gobolka iyo kuwa degmo iyo golaha deegaanka degmadaba, sida iyo ummadda gobolka Awdal ku nool, bulshada noocay doontaba ahaatee. Run ahaantii gurmadkii dadka masaakiinta ay u fidiyeen ee walaaltinimo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn ee saxaafaddu geysatayna aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn dadka u baahanayna maanta waa dadkaa. Dadkan kalena weli wax cunto oo ku filan oy haystaan ma jirto. Lababa waa u baahan yihiin in ciddii xooluhu ka dhammaadeen la jicsimo iyo in ciddii beeraley ahaydna beeraha loo qodo, maadaama waxay ku qotaan ayna haysan. Waxaan dowladdeeda ugu baaqaynaa in labada arrimood ee muhiimkaaba ay gacan weyn ka geysato.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu ka hadlaya xaaladda abaareed islamarkaana u mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Oo dowladdu qayb lixaad leh ka qaadatay, bulshada reer Somaliland ay qayb lixaad leh ka qaadatay, ganacsatada gobolka iyo degmadu ay qayb lixaad leh ay ka qaateen, xildhibaanadu ay ka qaateen qaybtoodii, iyadoo runtii aan dhammaan aan loo kala hadhin. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in la badbaadiyo dad badan.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan gobolka Awdal dadka ku nool, hadday tahay ganacsato, hadday culimaudiin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ardaydii dugsiyada tahay, cid kasta oo isku cilqaantay kana qayb qaadatay gurmadkii abaaraha. Laakiin abaartii iyo dhibaatadii waxay keentay inay dadku isku naxariistaan. Naxariis badan baa muuqatay. Yacnaa waxaad la yaabo oo qofka maanta galaan haystahay isagoo ka hayaayo iskuma quudhayna ka kalu siinayo.
Meelahayna gaadhina gaadhsii. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha reer Boorame, reer Boorame oo maanta gobgoba dhashan, gobonimadii ay u dhasheen caddeeyey. Sida runta ana gurmadkii ugu horreeyey dee dadweynaha reer Boorame iyo golaha deegaankunbaa bilaabay iyo barasaabka Awdal. Saxaafadda Boorama ayaa iyaduna mahadda ugu ballaaran leh oo tabarac ku shaqaynaysay, dal iyo dibadna gaadhsiisay warka.
Isku soo wada duubo, golaha deegaanka degmada Boorama ee uu hormuudka ka yahay Maayar Maydhane ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo iyagu si guudba uga qayb qaata guud ahaanba gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen, iyagoo hadh iyo habeenba heegan ugu jiray inay dadkaasi gargaarka gaadhsiiyaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Boorama.
Qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa beenisay in dad Soomaaliyeed lagala baxay qaar ka mid ah xubnaha jirkooda. Waryaheena Cabdulaahi Faarax Cismaan Yariisow ayaa telefoonka ku wareystay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kuu sheegayaa horta inaysan jirin wax dad Soomaaliyeed oo keliyaha lagala baxay ama wax dhibaato ah la gaarsiiyey dalka Masar, laakiin waxaa jiro dad tahriibayaal ah oo kala duwan oo u tahriibay Mediterraneanka, qaarkoodna ay la gadoontay doon.
Laakiin ma jiro warar, waxba kama jiraan wararka inta lagu baaxiyay warbaahinta oo laleeyahay dad baa keliya lagala baxay.
Laakiin warbaahinada kuwa wax qoray iyo qaar ka mid ah idaacadaha ayaa baahiyey sawiro muujinaya meydadka qaliin lagu sameeyey, islamarkaana lagu sheegay in keliyaha ee beerka lagala baxay. Kaasi ayaa tilmaamaya inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah. Maadaama tahay qunsulka safaaradda dalkaasi Masar, bal inoo sheeg wadamada ay u kala dhasheen dadkaasi la sheegayo ama sawiradooda la baahiyey ee keliyaha lagala baxay.
Wax horta keliya lagala baxa ma jiraan. Dadkan waxay ahayn dad ay dooni laga doontay oo ku dhintay Masar iyo udhexaysa Talyaaniga. Xeebaha Masar ayaan laga helay meydadkani. Soomaalida bas maaha, waa dalalka Suuriya iyo Libi, dalalka Suuriya iyo Sudan iyo Ethiopia iyo Eritrea. Ilaa iyo hadda cadadka Soomaalida oo xeebahaas ku dhintay aan hayno waa ilaa iyo 4 qofood. Mana jiraan wax Soomaali ah oo keliya lagala baxay ama la dhibaateeyey haba yaraatay dalka Masar ma jiraan. Wararkaasna waa warar aan sal iyo raad lahayn.
Waa tahay, Masar xilligan waxay noqotay hoyga tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ayagu sida tooska u bareeraya khatarta tahriibta laga dhaxlo. Adiguna waxaa tahay mas-uulka ka mas-uulka ahaa dadkaasi eeba ka sugo. Markaasoo la isma oran karo waa ku guul dareysateen inaad joojisaan gebi ahaanba qulqulatada tahriibta ah ee xilligan ka soconaya dalka Masar?
Wallaahi runtii arrintan in badan waa ka hadalnay idaacadaha sanadkii dhaweed ilaa iyo sanadkan waan ka hadalnay, baaqna waa u dirnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dalka gudihiisa, in la celiyo caruurta. Runtii in badanna waa ku dadaalnay. Sanadkan gudihiisa ilaa iyo 500 oo ruux ayaa dalka dib ugu celinay, xabsiyada aan ka saarnay. Ilaa iyo hadda 200 iyo wax la jirna way xiran yihiin. Waxaana diyaar u nahay in ayagana dalka dib loogu celiyo. Marka sidaas daraaddeed maanta ummadda Soomaaliyeed uma baahna inay ku halaagsanto dad, sababtoo dhibaato waxaa ugu filan 25-kii sano intayna gaartay. Marka waxaan u baaqi lahaa dhammaan waalidiinta iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka jira, dowladda ku meel gaarka, dadka soo tahriibiya xafiisyada kule dalka gudihiisa in dadkaasi laga hortago, xafiisyadaasna la xiro.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ayagu qaarkood ubadkooda ku dhiirigeliyo inay si bareer ah badahaasi u maraan si mar un ay kaga soo hadlaan mid ka mid ah wadamada Yurub?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahay arrintaas inay waalidiinta ka waantoomaan, inta ay gabadhooda iyo wiilkooda ku dhiirigelin lahay inuu tahriibo, inay ku dhiirigeliyaan inuu dalkooda ka shaqaysto, lacagta lagu tahriibayo inay ka furtaan sandaqada yaryar oo ganacsi ah. Taas ayaa dalka iyo dadkaba anfacayso. Maanta qofkii Yurub tago, kii joogay baa waxba ku haynin. Marka intii saxaraha ku dhiman lahaayeen iyo badda ay ku dhiman lahaayeen wax kaaga wanaag badan waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqaya in carruurtooda la celiyo, in ubadka tacliinta lala aado, aan lala aadin tahriibka iyo dhibaatada. Taas ayaan ugu baaqi lahay waalidiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah jaaliyadda degmada Xingalool ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadkii abaaraha ay ku saameeyeen gobolka Sanaag, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Shuceeb Sheekeeye.
Qaar ka mid a jahliyadda degmada Xingalool ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey bulshada ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag. Waxgarad loo soo wakishay deeqdaasi ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool. Kulan ka dhacay hoolka dugsiga hoose dhexe ee Liibaan ayay guddiga ku qaabileen deeqdaasi, iyagoona mahad usoo jeediyey shakhsiyaadkii deeqdaasi soo gaadhsiiyey bulshada ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag.
Waxaan ku fadhinaa guddidii abaaraha ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaan halkan ku guddoomaynaa oo la wareegaynaa lacag ay soo direen dad muxsiniina oo reer Xingalool ah, oo ay u horeeyaan reer Faarax Cabdinuur oo Nairobi jooga. Waxay soo direen lacag $400 ah, waxayna soo wakiisheen Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, wuuna wareejin doonaa insha Allah, guddigu ku wareejin doonaa. Saciid Cabdisalaam Cabdalle isaguna wuxuu soo diray $200, wuu wareejin doonaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa haya. Cabdiraxmaan Dhoore oo jooga Ingiriiska wuxuu soo diray isna $500.
Lacagtan sida la sheegay waa lacag $600 ah. Waxaa soo bixiyey mudane Faarax Cabdinuur iyo xaaskiisa $400 ah, iyo mudane Siciid Cabdisalaam Cabdalle Mirood oo $200 ah. Waxay ugu deeqeen abaaraha ka jira mandaqada ama gobol degmada Sanaag, waa $600. Waxaanu marka hore ugu mahadnaqaynaa, mar labaadkana waanu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo hantida iyo caafimaadna uu siiyo.
Duriyadana u barakeeyo. $600 iga guddoomi guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ka guddoomay annagoo ah guddida abaaraha yacni ku shaqaynaysa. Cabdiraxmaan Ciise Fidhin baa lacagta 600-a reerkaa ay soo bixiyeen inagu wareejay, anna isagii oo ah qasnaji noo ah baan ku wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagtan waa $500. Waxaa soo diray Cabdiraxmaan Dhoore, iisoona wakiishay. Waxaana ku wareejinayaa guddida abaaraha ee degmada Xingalool. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Dhoore. Guddidana waxaan filaynaa halkii ay mudnayd inay marsin doonaan, marin doonaan. Iga guddooma lacagta, waata $500, guddoomiye.
Waa kaa guddoomay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagtaa 1100 soomaa, lacagta 1100 lacaga oo dadka jaaliyadaha iyo debadaha ka jira oo reer Xingalooli soo direen, oo saddex qof iyo saddex qof weeye. Yacni Ilaahay waxaan u mahadinaynaa waxay soo garteen oo soo direen wax dhaama Ilaahay ugu wareejiya dad iyo duunyaba. Waxaanu leenahay jaaliyaduhu waa inay ku daydaan iyo dadka la midihii. Lacagtaa waa ka guddoomay anoo guddoomiyihii abaaraha guddida ah Yuusuf Faarax Siciid. Waxaana ku wareejisanayaa ninka noo ah qasnajiga oo Cabdiraxmaan Ciise Fidhina.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo saddexda qof oo lacagtaas soo diray 1100-ka ah. Waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr qaban, khayr badan ha idinku bedelo, cimrigiina iyo caqligiinana Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaa halkan laga guddoomay lacag ah 1100 aynu soo direen saddex qof oo jahliyadaha reer Xingalool ah, iyagoo ugu soo talagalay inay ugu tabarucaan dadka walaalahooda oo tabaalaysan oo abaaraha lixaad kale heleen. Waxaanu la leenahay naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina intaba Allah idin barakeeyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinku bedelo.
Deeqdani jahliyadda degmada Xingalool ay soo gaadhsiiyeen bulshada ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag ayaa waxay noqonaysaa deeqdii labaad ee soo gaadha guddiga taakulaynta abaaraha ee degmada Xingalool, islamarkaasina loogu talagalay bulshada ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag. Balse bulshada ay saameeyeen abaaraha gobolka Sanaag ayaa weli waxa ay yihiin kuwa u baahan taageero. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho waa nageynta. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Haddii uu ku seegeen waxaad dib kaga heli kartaa somalicable.tv.